Inaga soo gaaraya halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo. Saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa fariintii u dambeysay u diray. Waxa ayna sheegeen dhalinyarada la sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo qabtay wax ka yar 24 saacadood, welibana amar ayaa lagu bixiyey in si toosa loo weerari doono, welibana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Xaaladdu intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Bal xogaha soo kordhay ayaan doonaya oo faahfaahsan iyo muuqaalaba leh inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena, maxaa ka socda xeendaabka xerada Xalane waqti xaadirkan? Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wada. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona kulanka ka dhici doona halkaas, kulankaas oo weliba u dhaxayn doono mucaaradka Villa Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mida beesha caalamka. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 7da bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey, maamadeeda ka muuqata halkan way xanuunsanaysaa, xaalad adag ayay ku jirtaa, gurmad degdega ayay u baahan tahay. Waxa ay naga codsatay, naga dalbatay dadka muxsiniinta in aanu ula wadaagno, dhakhtar bay u baahan tahay. Haddaba inta ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena, maamo ka qayb qaadatay masaajkii saddexaad oo aan xogtiisa maalmahanba idinla wadaagaya ayaa soo dalbatay duco, ducadaas oo wiilkeeda oo cadow gacanta ugu jiro, xabsina ku jira, maxkamadna la soo saari doono maalmaha soo socota, inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka indhasaabo gacanta cadowgana uu ka soo daayo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan hubaa ka badan in aynu heli doono. Dhammaantiin faatixada mara. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, xaaladdu intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Maxaa talow soo kordhay? Taliya Duwane Gaaciye oo ciidanka federaalka ee Mudug ku sugan ama jooga ugu hanjabay inay u dhigi doonaan cashar lama ilaawaan ah, casharkaas oo weliba ah before iyo after. Haddii aad maqli jirtay hebel ayaa lasoo qarxiyey, haddana waxa uu sheegay in muuqaaladii maalmahan caruurtii dhallinyarada ahayd ee lasoo khalday, filaduna ay soo khaladay, ee weliba shilimaadka yaryar ay u tuurtuurtay, kasii qaata buu yidhi before iyo after. Hadda beforetii waynu haynaa buu yidhi, oo muuqaaladoodii hanjabaadadii marba shan inta meel lasoo taago muuqaal yar oo caato ah laga duubayo. Haddaba aftertoodana ha sugi waayina ayuu yidhi. Welibana waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya isma fiirsan doono, maanta wixii ka dambeeya isma fiirsan doono, oo tallaabo sharciya ayaanu si toosa uga qaadanaa, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inuu leeyahay taliyuhu si toosa ayaanu weerar toosa ugu qaadi doonaa. Haddaba xaaladda ayaad moodaa in ay faraha ay kasii baxayso, iyada oo weliba salka ay ku hayso, maadaama kulankii ama wadahadaladii ay garwadeenka ay ka ahaayeen guddidii ka koobnaa 13-ka qof inuu gebi ahaanba uu soo burburay. Macnaha odayaashii u kala dabqaadayay Jimcaale iyo dowladda federaalka iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah Jimcaalena hal meel buu ku adkaystay, Denina hal meel ayuu ku adkaystay. Jimcaale waxa uu sheegay inta uu dibadjoog u yahay inuusan wax wada hadala uusan la galeen, imaa waa in aan gudaha aan soo galo oo aan Garoowe aan imaado. Halka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, u sheegay inta uu shaadhka Villa Soomaaliya uu huwan yahay, inta magaca 54aad ay la socoto, inuusan cag soo dhigi doonin deegaanada dowladda Puntland, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay waqti xaadirkan inuusan Jimcaale ku sugnayn gudaha Puntland. Waliba wararku qaybo ka mida ay sheegaan, waa sida lagu soo qoro social mediaha, laakiinse aan waxba ka jirin, inuu ku sugan yahay halkaas iyo gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Adiguba caqli baad leedahe, intee in la eg ayaa lagu qarin karaa gudaha Laascaanood? Sababtoo ah Villa Soomaaliya ma yeelaysaa Jimcaale oo ay soo magacowday, dagaalna ay u soo dirtay, kebriid iyo baasiinna u soo dhiibtay, ay tiri gurigaaga soo gub, inuu ku dhudhuunto halkaas iyo Laascaanood? Villadu iyadu wayba rabtaaba in Jimcaale lagu dhex arka Laascaanood gudaheeda si uu dagaal uga dhex qarxo Dadka walaalaha ah waa Puntland iyo Waqooyi Bari. Haddaba filadu ma rabto nin isqarqarinayo, ma rabto nin marba gaadhi lagu qarinayo, ninba meel laga dusinayo. Shaqadii ay u soo dirtay Jimcaalo isqarqarin ma aha. Haddaba xaqiiqada dhabta ah anaa idin sheegaya, kuma sugna Jimcaale Laascaanood. Haddii uu ku sugan yahay, sababta loo qarinayaa maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuudse raalli ma ka yahay inuu Jimcaale uu ku dhex dhudhuunto halkaa? Waayo, baleenka iyo qorshaha loo soo dhiibay ayaa ah inuu ka dego halkaas, inuu si toosa ofishiyaala aan gabasho lahayn ciidamadiisu uga gelbiyaan halkaa, si uu halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland uu u galo xerada Ligle ee ku taalla duleedka magaalada Garoowe. Isku soo wada duuduub, haddaba amarkani waa amarkii u dambeeyey ee saraakiisha sarsare ee dowladda Puntland ka soo baxay. Ciidamo kale ayaa weliba kusii qulqulaya ama lagu sii qulqulinaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii hore ma aha, waa kuwo cusub oo hadda la geeyey. Saraakiisha iyo ciidamadu way kala qaybsan yihiin. Halkaas iyo Mudug ciidamo gooniya iyo saraakiila ayaa u qaabilsan. Isla halkan duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowana iyagana ciidamo kale iyo saraakiil ayaa u qaabilsan. Weliba afarta koone waa xerada Ligle eh ay ka fadhiyaan isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii ay wax walba ay soo dhammaadeen ama ay soo afjarmeen, walowba xukuumadda Puntland ee Deni ay ka warhaysay in Jimcaale uu diidi doono wadahadalkaas ay odayaashu ama guddiga ka koobnaa 13-ka qof uu diidi doono, sababtoo ah Jimcaale iskama casilaya xilka 54aad ee filadu ay u soo magacowday. Waana sababta keentay inay xaaladdu ay sii cakaranto, welibana si toosa lagu kala dareero. Bal aynu usoo yara laabano ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda waqti xaadirkan halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane? Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa si gooni ah uga qayb ah wadahadalada doorashada dalka ee dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka, kuwa oo ay garhwadeen ka yihiin Turkiga iyo weliba dalal kale oo ka tirsan reer galbeedka. Kulamada oo laba beri dhex maraya guddiyo ka kala socda dhinacyada ayaa ka doodaya sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay dalka uga qabsoomayso doorasho guud, iyada oo weliba golaha mustaqbalku ay diyaariyeen doorasho toos ah oo ku salaysan nidaamka 4.5, halka xisbiga Nabad iyo Nololna ay wadaan iyaguna nidaam doorasho isna ka duwan nidaamka ay wado Villa Soomaaliya ee weliba ah doorasho qof iyo coda. Waa tahay, waa markii u horreysay ee xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Farmaajo, ay beesha caalamku codsadeen inuu ka soo dhex muuqdo, waana markii koowaad muddadii 4ta sano ahayd ee uu kursiga uu ku fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo waa barasho. Maanta xog baan idinka dabageen doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii xilka uu wareejiyey, uu faylasha ku wareejiyey, isaga iyo marwadiisa Allaha sharfee, filada way ka baxeen, waa daawanaysa ka sidii ilaa iyo maanta oo ay dhaaftay muddadii 4ta sano ahayd bil iyo adigu 2 bilood, bil iyo badh bay dhaaftay ha, sababtoo ah waxay kaga ekeyd 15-kii May bishii aynu soo dhaafnay. Adi waa bil iyo weliba adigu waa bil ama 20 casho ama 19 casho ayay dhaaftay muddaxileedkii Xasan 4ta sano ahaa. Intaas oo dhan Farmaajo afkiisa laba liira ayuu saartay, mikrofon iyo meeg ma qaadan jirin, 24-ka saac social mediaha ma taagnaan jirin, intuu aada meelahaas kama soo dhagax tuuri jirin, afka ayuu ka xidhay. Maanta oo ay xilkiisu ay ka dhammaatay ayuu bannaanka usoo baxay. Haddaba bal suurayso dowladdii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, maalinkii xilka uu la wareegay ilaa iyo intii uu ka dhammaysanayay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwan mucaaradka ah, qaaqlayaal ay ahaayeen. Afartii sanaba way qaylinayeen, social mediahay taagnaayeen, meel kastay kasoo dhagax tuurayeen, meel kastoo kasoo qaylinayeen, meel walbay kasoo shiidayeen, wax walba ayay sameynayeen. Hase ahaatee Farmaajo isagu waa nin degan oo siyaasadda yaqaana. Bahasha siyaasaddu sideedaba orod iyo qababac iyo digdig ma aha, waa farsamo, waa maskax iyo weliba qalin.
Farmaajo qori ma qaadan, ciidama ma abaabulin, maleeshiyaad ma uusan sameynin, badbaado qarantiri baan sameynaya ma oran. Wax uu sameeyey oo kale ma jirto. Laakiin Xasan Sheikh iyo waad ogeydeen badbaado qaran halkee ayay ka timi, Mirinaa iyo halkan iyo qabqab iyo geeli lasoo aroorinayay 1991 ayaa loo laabanaya. 4 sano ayay meeg iyo mikrofon haysteen oo ay qeylanayeen. Haddaba tani waa cashar ka duwan casharada siyaasadda. Haddaba waa markii u horreysay xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka qayb galaan shirka. Shirka ayaa la sheegay inuu 2 casho ku ekaan doono, weliba mucaaradku ay dalbadeen inuu 10 casho uu socdo. Welibana 10-ka casho sababta ay u doonayaan aan idinka dabageeyo. Waxay go'aansadeen oo ay sheegeen 10-ka casho haddii aanu isku afgaran weyno annaga iyo filadu oo ay 10-kaas casho ay dhammaato, bes xalka iyo go'aanka aanu gaadhano gacantayada ayuu ku jira. Annaga ayay noo taallaa waxa aanu sameynano, annaga ayay noo taallaa ficilka iyo wixii aanu sameyn lahayn, sababtoo ah 2 casho waxaa laga yaabaa inta la doodayo, la murmayo, laisqabsanayo, maanta wakhtigaa dhacay, berrina sidoo kale wakhtigiibaa halkan cidhiidhiya, waa lagu kala dareema. Laakiin anigu saan horeyba idinku sheegay ayaan weli taaganahay, shirkaas waa lagu kala dareerayaa. Xasan waxa uu taagan yahay meeshiisii, mucaaradkuna halkoodii. Xasan waxa uu taagan yahay doorasho qof iyo coda. Galmudug ayaa hadda la gudagelaya, Hirshabeelle ayaa ku sii xigaysa, sababtoo ah haddii wax laysku qabsado maanta tusbaxaygaa yar, haddii aanu isku qabsanno qof, waa in meel la dhigo, waa in dhexdhexaad laga dhigo. Kuma tasbiixsan karo, isaguna kuma tasbiixsan karo, ilaa iyo labadayada qofkii uu hadhowto iska leh oo qaata unba hadhowto isticmaali doono. Haddaba maadaama doorashada laysku haysto, welibana tan socota laysku haysto, waxay ahayd Xasan inuu istoob gareeyo, uu istaajiyo inta xal laga gaadhayo ama laga heshiinayo. Laakiin waxaa kuu muuqata inuu Xasan yiri cidna u joojin maayo. Ani maalin hore ayaa idiin sheegay, maalinkii uu yiri aniga qarash baa iga galay, maalinkii uu yiri ani qarash baa iga galay, maalinkaas ayaan ka hadhay, sababtoo ah hadda waa nin raga. Ninka ragga ah haddii uu badharihiisa uu kuu sheegto, si raganimale uu kugu sheegto, war ani waxaan qarash ayaa iga galay, kama laabanayo, ee xal kale ma haysaa? Xalka kale waxa uu noqon karaa intay mucaaradka, beesha caalamka, shacabku isu tagaan, lagu yidhaahdo soo qiimayso, kadibna akoon lagu shubo, la yidhahdo wataa lacagtaadii ee adeerow cancel gale. Laakiin qarash baa galay, walowba uusan qarashka lahayn, laakiin meeshuu doono ha ka keeno, isagiibaa kursiga ku fadhiya, magaca dowladeed buu ku soo qaadanaya, ku soo shaaftaynaya, ku soo caguurajinaya, siduu doonaba ha ku soo helo ninkaas. Ama lacagtiisi loo dir, ama doorashadaas ha lagu raaco, ama haddii farsamo kale ama awood kale lahayana hadda ha lagaga kiciyo. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareerna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono waxaan.